Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana wax badan ayaan ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay kamid tahay kuwa ugu caansan ee markaasi iPhonada ku keenaysa. iPhone 15 ayana kuu ballan qaadaysa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hooyada Harry Maguire oo aad taqaanaan, islamarkaana cajiib uu isagu yahay wiilka oo su-aalo badan markaa laga keenay bandhigiisu, waa soo hadashay. Idinkaa isku daandaansaday hadde, sababta idinku daandaansateen oo ka leexdan idinka kari waayey. Hadda waxay leedahay canugeygii maxaa idin daba dhigay? Xaq bay u leedahay duqdu canugeedii idinkaa laydinkaga taag waayey. Reer markaa taageera United gaar ahaan waxay yidhaahdeen kelmadaha liita canugeyga la dhahayo. Waxay tiri wiilkuu tababaranaya, weliba dee si wanaagsan u sameynaya naadigiisii, weliba United, markaa wax la aqbali karaa maaha bay tiri. Waa la aqbali kara warkiisa. Duqdu waa inay imaanayso waa la ogaa, laakiin dee dadtana imaanay isma lahayn aniguwa. Marka waan arki doonaa sheekooyinka ku saabsan. Waxaa jira naadiga kubadda cagta Liverpool afar xidig oo laga baqayo kulamada dee naadiyadaba bilaabanayo. Waad ogtahay soo maha? Jimco waa naga xigta keliya, Sabti duurnimadiisa aad u bilowdid, habeenkii 6 saac kubad waa daawanaysaa keliya. Feri nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya afar xidig inay ka maqnaadaan baa laga baqaya. Qaarkood way soo noqon karaan, qaar afartooduna waa soo wada noqon karayaan, laakiin waxaa leeyahay Arnold, Thiago Alcantara, Ibrahima Konate iyo weliba Darwin Núñez. Waxaa leeyahay iyagu dadkan tababarkii aroornimadii hore ee maanta ma joogin markaas. Marka ma la garanayo inay ciyaari doonaan iyo inaysan ciyaari doonin. Waktiga iyo waayuhu baa noo sheegi doonaa, laakiin hadda ma dhigi karno way ciyaarayaan, ma ciyaarayaanna ma dhigi karno. Waan sugi doonaa markaas. Dabcan FIFA The Best official nominees ayaa lasoo saaray. Dabcan abaalmarinta The Best ayaa la siin doonaa. The Best ayaa la siinaya, Messi baa la siinaya, cid kale la siinaya ma jirto. Maya, nin koob duni qaaday ma adiga. Marka UEFA Haaland waa mudnaa, maxaa yeelay koobkan Haaland ba waxaa dhigaya UEFA. Julian Alvarez, Brozovic, De Bruyne, Gundogan, Erling Haaland, Rodri, Kvaratskhelia ama Kvaradona, ninkii ahaa markaasi Kylian Mbappe, Lionel Messi, Victor Osimhen iyo weliba Declan Rice iyo Bernardo Silva ayaa noqday ragga u tartamay ragga ugu fiican. Macalimiinta ugu fiicanna dee rag badan oo cajiiba ku jira marka la eego. Markaan ka hadlayna anagu raggan hadda aan kuu sheegay xidigaha, Argentina waxaa kaga jirta labo, waa Messi iyo weliba Alvarez. Spain oo kale waa hal baa kaga jira markaas liiska ugu dambeeya. Croatia oo kale Brozovic baa kaga jira, Bernardo, Victor Osimhen oo Nigeriana, Kai Jarmalku Kai Gundogan baa ka socda iyo weliba rag badan oo sidaasi baa jira. Marka la eego De Bruyne Belgiumka buu ka soconayaa, Mbappe Faransiiska buu isagu matalayaa, Bernardo waa Portuguese markaasi baa kule. Bruno ma meesha maxaa keenaya meesha? Ma Carabao Cup ma shaqadii koobka caanaha marka loo tartamayo, bilada caanaha haddii loo tartamayo baa la siin lahaa meeshan markaasi. Marka la eego macalimiinta, ninka ugu fiican Pep Guardiola oo kale waa isaguna waa dagaalamaya, Simone Inzaghi, Luciano Spalletti, Ange iyo weliba Xavi Hernandez. Rag badan oo cajiiba ku jira. Awey Yassine Bounou oo kale waa kamid a, Ederson golhayaasha, Onana, Ter Stegen iyo weliba Courtois. Marka iyaguna waan arki doonaa ragga waa nomineeska iyo ragga musharaxiinta markaasi abaalmarinta laacibka iyo marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninkii ahaa Laporta baa hadlaya. Odaygii Laporta waa hadlay, qalbiyan buu u hadlay, weliba odayga qalbiga bay ka taabatay sheekadu. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi horta howlgalka dib u dhiska kooxdu, wuxuu yidhi ma sahlanayn, waa xilaareedkiisii labaad buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa inaanu aragna buu yidhi guulo waaweyn marka la eego casriga cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi ka madaxweyne ahaan waa arrin qurux badan, sharaf bayna ii tahay inaan madax u noqdo Barcelona oo uu tababarayo Xavi Hernandez. Sida ninkan wuxuu yidhi mar walba kama daalayo inaan u mahad celiyay, anigu daal dhan kuma dareemayo, maxaa yeelay shaqo qurux badan buu isagu qabtay. Waana saxo, in waa kala kiciye meesha, unbelievable buu ka dhigay, shaqo qurux badan oo laga yaabay buu isagu sameeyey, sida kelmadu macno u leedahay. Kamana shakin karin runtii shaqadii quruxda badnayd ee ninkan isagu kooxda uu ka qabtay. Marka unbelievable dream bay ahayd markaas. Xavi Hernandez sooma shaqo tagtay buu isagu sameeyey, weliba xitaa cajiiba.
Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ceerisay Jadon Sancho. Ha, waa ceerisay leman ku jiraynaa. Ha, waa ceerisay Manchester United, ma aragteen? Waa ceerisay Manchester United. Aawey? Waa lema la wadaa sheekada macnaha wax intaa ka badan baryaha ma hayaan. Macnaha Manchester United waxay ku leeyihin, aawo Manchester United? Greenwood way ceerisay Manchester United. Aawey Jadon kii muxuu Antony? Waa ceerisay Manchester United. Aawo Jadon Sancho? Waa ceerisay. Caawo bayaan bay soo saarteen adigu waa caddaysay. Aniga ma waa taageersanay oday Ten Hag markuu warkan oo kale leeyahay, maxaa yeelay ninkaa dishibliinka lagama soo maro. Wuxuu yidhi Jadon, bayaanka waxaa lagu yidhi Jadon Sancho banaanka kooxda buu ka joogaya, keligii buuna tababarinaya, barnaamij gaara baa loo dejiyey oo kooxda koowaada, isagoo sugi doona markaa mushkilad xalka mushkiladiisa indibaadka ama dishibliinka la xiriira. Haddii dishibliin lagugu helo, adi Allah ku aruuriya waa mugti qaac baa kaa kacaya markaasi. Meeshaas haddii adiga aada soo geshid, waxa waaye ma mahadinaysid markaasi. Wararka la helayo iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United super markaasi waxaa leeyahay super computer wuxuu saadaalinayaa nadiga kubadda cagta ee United in lagaga horeeyo afartan naadi ugu sarreysay usoo bixi kara Champions League-guna waxa uu noqon karayaan City, Liverpool iyo Arsenal lagu daray Tottenham. Afartaa bay noqonayaan kaalinta koowaad oo City ah, labaad oo Liverpool ah, iyo weliba naadiga kubadda cagta oo Arsenal saddexaad ah, iyo weliba afraad oo Spurs. Marka United shanaad iyo Brighton khamiisley bay ahaan doonaan kuwan hadda aan kuu sheegay iyaguna markaas. Ha, dee khamiisle iyaga ma see waay? Ha, waan arki doonaa markaas. Khamiisley macnaha waxa waaye waxaas ma yeeli doonaan reer United, laakiin waan arki doonaa Champions League inay qaadan baa suuragal. Ruuxan kubadda cagta waxaan ka dhici kara ma jiro, see wax u wadaa. Ha, Bukayo Saka kama caafimaadin mushkiladiisu baa la tilmaamayaa. Ninkan waxaa laga baqayaa isagu in uu dhaawac yahay. Ninkan kulamadii ugu dambeeyey xulkiisa u ciyaaray aad baa daal badan uga muuqanaya, xaalkiisuna ma qurux badnayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Bukayo Saka shaki weyn in la gelinayo kulanka Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Everton, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Xoguhu waxay sheegayaan in ninkan markaasi xaalkiisu uusan qurux badnayn. Wararka la helayo waxay tilmaamayaanba, waa arki doona, isbeddel baa jiri karaya. Ninkii ahaa Pep Guardiola waa mid kamid a macalimiinta aad garanaysaan isla markaana cajiibka. Pep warkii ugu dambeeyey laga qorayay waxaa leeyahay waxay tilmaamayaan haatan ninkii ahaa markaasi Sheekh Mansuur inuu ku farxay odayga uu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Macnaha sawiradii ugu horreeyay baa laga soo qaaday Pep oo isagu ku laabtay tababarka markii ugu horreysay, qaliin isagu markaasi marayo dhowr toddobaad buu isagu qaliin maraya. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Manchester City macalinkeeda oo soo noqonaya markaasi. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa afar naadi hadda kula tartamaysa lasoo wareegidda difaaca kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Cuthman Diomande. Cuthman Diomande waxaa leeyahay 30 milyan baa suuragala in markaasi kooxaha kale ku dhibaan, lakin Arsenal hore baa loogu soo diiday lacagta u dhow 30, hore baa loo diidaba 30 lacag ka badan dad wadata imaada bay taagan tahay, haddii kale waa lagu kala yaacayaa meeshu, salaan xitaa nagama dhex marayso bay tilmaamayaan. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal marka waan arki doonaa afartan naadiga kula tartamayso miyay soo qaadan doonaa mise. Ninkii ahaa markaasi Thomas Partey ayaa noqday bedelka suurtagalka ee Paul Pogba, kaas oo isagu la tilmaamayo dhowr bil isagu in laga ganaaxi karo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkan haddii nadigu waa drugs test ayaa drug test ama drugs test ayaa markaa isagu ku dhacay, waxaana la ogaaday maadada testosteronka isagu jirkiisa inay ku jirto, waana maado loo isticmaalo murqaha in lagu xoojiyo, taasoo mamnuuc ka ah FIFA sharcigeeda marka la eego laacibiinta inay isticmaalaan. Taas baa keentay markaasi in la isku ciqaabo testosteronka positive maadaama uu noqday. Mid labaad baa jiri doona, wax badan baa laga hadlan sida ay sheegtay Rafaela Pimenta. Adwa saddex xubinta xubintii kood xubin labaad baa inoo ballanaa. Salaam.